Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Foundation ama Abshir Xasan Stiftung iyo anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, idinkana soo tabin doona janalkeena Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation sheekadii ama qisadii Guuleed ee la magac baxday Hadrow Hurdo Seexan Waayo Harkay Igu Laba Ahaayo Hayaamay Horseed La'aano Haabhaabtay Wax Aanan Haynin. Intaa kadib, oday rakaabkii baabuurka ka mid ahaa ayaa buraashadii biyaha madaxa kaga rusheeyey markuu arkay angaga, dhididka iyo uumiga ka baxaya ilmaha yarkaa. Baabuurka ay Guuleed iyo eedadiis Xadiye la socdaan waa baabuur siisow ah. Qiiqa baabuurta ee loo yaqaan ozone matoorka kasii daynayo iyo Guuleed oo wareer iyo calool rogan kasii qaaday. Guuleed bartii guriga daaradiisa ahayd ayuu weli marna dhinaca dhulka dhigayaa, marna fadhi holinayaa uusan awoodin, moodidna in qarow iyo neefta oo ku dhagaysaa keenayaan, maadaama xididada neefta qaadaa iyo sanbabaduba xirmeen, qufac ku dheggan xanuun badanna dareensiinaya markuu qufaco, haddana si aan kala joogsi lahayn uu usii qufacayo. Sidaas oo ay tahay, cidna Guuleed xanuunkiisa tixgelin gaar ah ugama helayo. Inkasta oo eedadiis xanuunka dartii usoo waday, haddana xogtiisa hoose ama xanuunkiisa hoose waa ku keli, waxaana lagu wada foojigan yahay foosha Ebyan. Mar dambe oo islaamihii qaarkood iska hoyasho tagayeen maadaama fooshii Ebyan sii daba dheeraatay, ayay islaan inay sii baxdo rabtay Jamiilo oo markaa cajiin rafacaysay ku tiri, "Naa Jamiiloy, ilmaha yarkaa qolka seexi, daaraddan dhaxanteeda umuu adkaysan karee." Xadiye oo markaa qolkii gabadha ku foolanaysay hortaagneed ayaa kusoo jeensatay kuna tiri, "Jamiilo, maandhay sariiraha dhaadheer ee wiilasha ha uga seexinine, yuusan kasoo faniinine, darinta qolka u dhig." Jamiila markay Guuleed kici istiri ayay suyuc iyo ur caloosheedii walaaqay uga soo kamkamay. Guuleed maanta dhowr jeer ayuu matagay, dharkana ka yaro gaaray. Dhididkii tirada badnaa ee uu dhididay iyo xabka ka buuxa neefqaadayaasha oo infekshan intuu galay wada maalaystay, sida sanka oo qalfoofaystay, dhuunta ama cunaha oo inta barareen qumankii barareen, maal ka buuxsantay, waxba ka liqi la'yahay, candhuuftiisana Allaha ka dhigee, dhagaha oo infekshanku intuu gaaray xuubka hoose dilaacay, dheecaana ka da'ayo, aadna moodid in alabiitara firimbi ka dhex yeerinayo. Jamiila intay gacanteeda aad isaga fogeysay ayay Guuleed darintii uu ku jiifay ka dejisay, darintiina qaaday, qolka soo dhigtay, Guuleedna ku soo laabatay. Gacanteedii oo ay iska sii fogeynayso xoog garabka uga qabatay. Labadii jaranjaro ee qolka lahaa saar istiri. Guuleed oo dhinacna ka xanuujinayso qabashada arxandarada ee Jamiilo, dhanka kalena awood badan haynin, ayaa jaranjaradii dhowr jeer ku kufay, maciina biday inuu labada gacmood hormarsado sida ilmo yar oo hadda gurguuranaya. Jamiila hadba isku dayeysa inay kor u istaajiso. Darintii markay saartay ayay qaydkii yaraa ee uu watay, ayadoo wejigeeda kala cararaysa, neeftana isku celinaysa, dusha ka saartay. Maadaama darinta derbiga qolka agtiil ayuu Guuleed wuxuu awood hayay inta isu geeyay derbigii isku tiiriyey si uu ugu yaraan neef yar u helo, naqaskuna ugu dhegin hadduu dhinaca dhulka dhigo.
Cod aad daciif u ah ood moodid Guuleed kalxantiisa inuusan soo dhaafayn, Jamiilana dhug badan u sii hayn, ayuu Guuleed ku yiri, "Biyo, biyo." Biyuhu waa waxa kaliya ee uu Guuleed codsado. Maanta intaasaan ku ekeyneynaa. Fadlan haddaa sheekada ka heshaan, noo saara subscribe, share and like. Meeshaan kasii wadi doonaa. Maxaa la yirahdaa, kommentaar waa noo reebi kartaan wixii aan ugu caawin kartaan. Haddaa sheekada ka hesheen, wixii ma aragtay aydan ka helin oo dhigi kartaan, maxaa la yidhahdaa, saas iyo saas ka wacnaan lahayd, intaba waa idinkaga mahad celineynaa.